Halkani waa deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Waa deegaan aad muhiim u ah marka laga hadlayo istiraatiijiyadda military. Waxa uu kulmiyaa wadooyin dhowr ah iyo degmooyin dhowr ah. Waxaa dhowr maalin ka hor gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaad arkaysaan, halkani waa goob ay maleeshiyaadka argagixisada baadda kaga qaadi jireen gaadiidka iskaga kala goosha deegaanada iyo degmooyinka gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa deeq raashina guddoonsiiyey shacabka degmada Janaac Cabdalle. Taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka iyo wafdi saraakiila uu hogaaminayo ayaa kormeeray deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay ka xoreeyaan deegaanada kale ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sharaf ii ah oo wiil ii ah inaan maanta idinku soo booqdo Janaac Cabdalle, dowladda Janaac Cabdalle iyo deegaanka Janaac Cabdalle. Waxaan salaadii ka wadaa madaxweynaha Jubbaland baan salaadii ka wadaa iyo maamulkiisa. Waxaa lagu faraxsan yahay oo lagu reyreynayaa guusha aad ka gaadheen iyo khawaarijta meesha laga eriyey. Waan idiin mahad celinayaa. Waa laydinka fiilayey, in ka badan baa laydinka fadhiyaa. Waa soconaynaa, isma taagayno, insha Allahu tacaala. Ilaa aynu Bu'aale soo taabanno ma istaagayno. Waa mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Halkaa ka wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirwa Cumar Baaruush, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, deegaanka Janaac Cabdalle.